Waxay arkaan horta social media inuu dhex joogo, live ku jiro ama meelaha boodboodayo oo si dhaadhaannimo ah u hadlayo. Wax kasta oo macnaha social media laga dhex sameeyo run ma aha. Qofka sida u dhaqman isku mid ma aha.
Aad iyo
Marka is adkeyniyo meesha ka kaca, jecel waa la iskaga baxaayo.
aad iyo aad.
Labada beri oo ugu horeysa waaye waa soo xasuusanaya qofta, istun, gym aad, nafsadaada ku mashquul, shaqo raadso.
Mhm. Mhm.
Nafsada waa la mashquuliyaa, mashquuli.
Absolutely. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta qaali meel walba joogtaan, is walba inoo daawsan, kusoo dhawaada Somfilkis iyo weliba barnaamijkeeni Suman Podcast oo aalaaba aan ku xasuumi jirnay dadka waxtarka u leh Soomaalida amaba dadka markaasi platformyadooda follow badan ku haysto amaba saameynta ku dhexlay baraha bulshada dhexdooda. Intaan barnaamijka martidiisa caawa idin tusin, waxaa idinka codsanaa janaalka inaad follow soo dhahdaan ama subscribe inoo saartaan. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah marti culus, saaxiibkay Marcos. Ugu horeyn kusoo dhawaada Som Podcast.
Aad iyo aad waa dhawaa taliya. Weligay horta wareysi maana qaadin, laakiinse maadaama nin weyn, nin ka sii weyn, malaayga badda ku jira, ninka ugu weyn, ninka ugu gaaban,
Hay, aad iyo aad. Ana dadka inaa dheer ay umaleeyaa.
waa kugu sharfa caawo.
Sharaf iyo karaamaa leedahay sida quruxda badan ixtiraam ku jiro aad u aqbashay barnaamijkeena podcastiga. Aala baan ku casuuna markaas dadka tayada leh, adna aad kow ka tahay markaas dadka ugu saameynta leh waqti xaadirkan dhalinyarada Soomaaliyeed. Marcos waa kuma? Marcos magacaana siduu kugu baxay?
Marcos waa ninkan ku hortaagan.
Hay.
Magaca Marcosna wuxuu ku baxay iyadii oo Isbaanish ay bixisay.
Marcos magac Spanish waa miya? Marcos aan reer marka waa isdhahay cuniga.
Maya, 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 iyada Isbaanish ay bixisay.
Waayahay Marcos, noo sheekay safarkaaga social mediaha siduu ku bilowday, cida kaa caawisay ama kugu dhalisay inaad kusoo birtid ama soo gashid baraha bulshada markaas.
Wallaahi aaladan TikTok hadda xilligan la taagan yahay waxaan ku jiraa hal sano. Hal sano sharp. Laakiin shanta bilo ugu dambeysay waa shanta bilaan saameynta yeeshay. Inta ka hore focuska maana saari jirinba.
Aad iyo aad.
Focuska waxaan bilaabay inaan saaro shanta bilo hadeertaan lasoo dhaafayay, siiba bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadeertaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ayaad bilowday inaad joogtaysid macnaha. Waayahay, waayahay Marcos, ani badanaa barnaamijyaha markaa aan qof saameyn leh ku casuumo, waxaan jeclahay dadka inay arkaan meeluhu ku fiican yahay iyo meeluhu uu mugudbo ku yahay.
Macnaha asaga dhan baa usoo jeestay.
Shukaansi isku tiin mugudbo weyn maa tahay mise dhanka shukaansi
In lay baraaweyn ka horeyso.
atrishin lagu keen miya?
Atariisha lii hor soo hor fadhiisiyo. Ma gudbo miya ani? Dadku way yaqaanaan. Bismillah, ma gudbo miya aniga? Dhulyaal badanaa jabsaday.
Extaada fariin u dir.
Orod soo xaar.
Waayahay Markaas, saaxiibtinimada markaasi maxay ka aaminsan tahay?
Aad iyo aad qofkii aniga isoo dhaweysto oo walaaltinimeysto, anigana waan soo dhaweystaa, boosku ii taagan yahay, ii taagsiyaa, istaajiyaa.
Waayahay saaxiib Marcos, maalinkii ugu adkaa noloshaada ma xasuusataa? Maxaase ku xasuusataa maalinkaas?
Maalinkii nolosheeda dhan ugu adkeeda dugsiyaa u gambiyey.
Ha. Hay.
Anoo dugsi u gambiyey oo baxar ku jiro, next day lii keenay, haddana macalin gabadhiisu alaab dhaqayso, surwaalka jeexay, baqbaq ka fiiriyey.
Hay.
Laba dambiye isku noqotay.
Hay.
Si xunaa lay garaacay.
Fursad lagu qaaday.
Si xun. Anoo goro baxar ku jiraa baxar kale sii gala.
Aad iyo aad. Waaya Marcos, ma jiraa qalad aad naftaada ka gashay oo aadan mar kale ka geli doonin oo aad ka shalaysa markaas?
Horta shalaytada waa dembi aa la dhahay, mana la shalaayo. Qaladka markaan galnay inaan waxaan jeclaa aan saxo. Qalad oo maanta aad iyo aad u weyn yahay aan galay aan is leeyahay ma jirto. Qofka bini'aadamka qalad wuu ka dhici karaa, laakiinse qalad aniga maanta aan galay ma sheegin haddii future-ka aan gali doono. Laakiinse qalad maanta intaan meel la fadhiisto qaladkaas maxaa u gasha aan is leeyahay ma jirto.
Sax. Waayahay Marcos, lacagta iyo jacaylka midkee adiga ku muhiimsan?
Yah?
Lacagta iyo jacaylka midkee ku muhiimsan markaas? Ka dhalinyaro yah
Keen lacaga adi, keen lacagaada adi.
jacayl iyo romantic waxaas isku fiicnidin.
Maxaa jeceel? Jeceel wuxuu imaadaa markaa lacag haysatid.
Okay,
Lacag markaa haysatid jeceel imaanaa. Adoo faqiira way ku burnee naagtee.
absolutely, xaqiiq waay. Waay dhalinyarada markaasi ee waqti badan ku bixiyay inay naagaha buriyaan ama u shukaansiya haweenkii oo dhan u dhafraan inay shukaamiyaan ama qanciyaan, deep voice kala soo baxo saaxiibkeen caanka uu goonka yahay.
Naqs aa la isku dhejinaa. Dhowta markuu ag fadhiista gabadhiisa ag dhaha.
Marka Maxaa leedahay raggaasi shaqaysta orda maa leedahay mise?
Isu soo adkeeyaa leeyahay, focus on yourselves. Ya, intaa naa ka daba ordi leed, adiga nafsadaada ku mashquul. Adiga meel isgaarsi koo meel iska soo saar, kabacdi naagaha ayagaa kaasoo daba ordi doona.
Waayahay, wiil dhalinyaro ee markaasi waxaa adigaa aragnaa inaad tahay dadka jecel iyo waxaasi aan ka xiiseeya dantiisa ama arrimaha muhiimka u ee markaas oo lamba one ka dhigo goolisiisa inuu
Qofka waa jeclaa kartaa, jaceylka wax qalada maahan.
Hay.
Jaceylka aniga waa aaminsanahay, wuuna jiraa, waana soo arkay, waana ii dhiman yahay. Jaceylka wax maahan, laakiinse waxay weydiisay gabdhaha ragga ka daba ordaya dumarka.
Absolutely.
Meeshii ka daba ordi lahaayeen in nafsadooda intay ku mashquulaan, wax waa bini'aadan. Gabadhan cawada intay seexatay berintii soo kacday waxay ku dhihi kartaa kuma rabi.
Absolutely.
Nafsadaada inaa ku mashquushaa fiican, marka gabdhaha ayagaa markaas kaasoo daba ordaya.
Wow, waayahay, waqti xaadirkan waxaa laga yaabaa wiil inuuna daawanayo markaasi xiriir jecel loo baxay mise la khiyaamay mise murugsan oo ooynayo jaceylkiisa markaasi block gareysay. Wiilkaas maxaa tala siin lahayd ama markaas niyadda ku dhis aa dhihi lahayd hadduu daawanayo lacala?
Is adkeynayo, meesha ka kaca, jeceyl waa la iskaga baxaya.
Aad iyo aad.
Labada beri oo ugu horeysa waaye waa soo xasuusanaya qofta. Istun, gym aad, nafsadaada ku mashquul, shaqo raadso. Nafsada waa la mashquuliyaa, mashquuli.
Absolutely.
Qoftaas meeshay ku baxee.
Aad iyo aad, laakiin waxaas ha ka shalaynaa taagan tahay.
Ah, shalayto ma jirto. Waxaa mar kusoo raaxaysato gabar aa lasoo qoshay inaad ka shalayso waa qalad.
Waaya.
Shalaytada waa dembi, saaxib. Is aaminsan aniga.
Marcos ahaan weli ma dhacda inaad jecel dartiis u oysid? Xaqiiqda ka hadalaya.
Waraa nin waalan ahaaday, aan jecel uma weynayo.
Ay.
Weligay umaan oyn.
Jecel weli ma lagaaga baxay?
Ya.
Jecel weli ma lagaaga baxay?
Maya.
Adi weli qof ma xumaysa oo ku jecel?
Maya.
Waayahay, yaa u taqaanaa nin rag oo dhammaystiran markaas? Markii la dhaho wiil dhalinyaro ah iyo nin rag isku mid meel ma galaan, moogtahay? Marka wiil hooyo caano isiiya iska ee guriga hooyadiis joogo oo dhaatada markaas hooyadiis siisa iyo nin rago oo luqluqa galaya guriga hooyadiis mar hore kasoo tago oo riski inuu qaato rabo oo luuq walba galaya, soo farqi u dhexeeyay iyo ninka rag yaa la dhihi karaa kaasaa nin rag ah? Rag oo dhan surwaal iyo shaati way xiran karaan, come on.
Surwaalkii shaatiga waa laga wada siman yahay, laakiinse nin rag oo kale aan ku tilmaami lahaa soo maa anigoo kale. Ninka ragga waxaa muhiim inuu kow asaga is aaminsan yahay.
Absolutely.
Anaa iska bilaabayo marka.
Okay.
Anaan is aaminsan.
Waayahay, adiga qofaa jeceshahay kelima u bixin lahayd? Qofaa jeceshahay kelima u bixin lahayd?
Kiro.
Kelidaada, kelidaada.
Kelidooda ay kabacdeena.
Ya jeceshaada no jecel, qofaa jeceshahay no gabadhaa jeceshahay oo haween walba u dhifartid, jaceylka waxaa la lahaa wuu jiraa jilbuhu jijibiyaa marka laba keliya qabtaa ma bixin lahayd?
Ah.
Maalinta ku xigtana haddee nin kale aroos lahayd.
Waraa taasaa su-aalahe, ii soo celi waxay, ii soo celi waxayga, ii soo celi.
Waayahay, ma jiraan dardaaran oo hooyada kugula dardaarantay? Muxuu soo
Hooyaday waxay ugula dardaarantaa.
Ha.
Hooyaday waxay igula dardaarantay mid aan haddeertaan ka hadlaa. Hooyaday waxay ugu tiri: weligaa ha shalaynin, wax walba aad sameynaysa ka fiirso inta aadan sameynin ama hadal walba aad ku hadlayso. Dadka waxay arkaan horta social media inuu dhex joogo, live ku jiro ama meelaha boodboodayo oo si dhaadhaannimo ah u hadlayo. Wax kasta oo macnaha social media laga dhex sameeyo run ma aha, qofka siduu u dhaqman isku mid ma aha. Marka talooyin badan hooyaday i siisay, laakiinse midda keliya aan macnaha mar walba aan ku taagana waa taas, inaan mar walba marnaba aan mar shalayn.
Aad iyo aad. Waayahay, lacala 5 sano kadib haddii loo guursanaysaa qofkaa jeceshahay iyo hadda waxaa guursanaysaa qofku jecel lacagna haysato, 5ta sano qofaa jeceshahay ma sugaysaa mise qofku jecel lacagta haysato hadda aad guursanaysid aad sameyn lahayd?
Qofka aniga jeclaa guursanaa.
5 sano aad sugay.
Waxbayse lacag haysanin xataa.
Oo 5 sano laakiin kugu qaadanayso.
Waa isku qalad su-aashee. Qofka aan jeclahay waayo qofkaan sugaya 5 sano kadib ay igu tiri. Qofka aniga i jecelna hadeertaan waayo.
Oo lacaguna wataa.
Waxba yuusan lacag wadanaan ku dhaabo, lacagta xitaa meesha ka saar. Qofka aniga jecel still aan dooranaa.
Okay, perfect. Isla markii aad guursanay.
Yaa qofku jecel lama helo, nafku jecel saaxiib wax walba.
Naftaa jeceshahayna.
Jecel anikayga gees iska dhigaaday, qooq waay kaas, qooq waay kaas.
Yeah. Waayahay, maxaa ka aaminsan tahay dhalinyarada markaasi Waqti badan ku bixiyey jacaylka iyo xiriirka, markaasi haddii isku gegeeyo giftiyaal muddo kadibna kala tago, waqti badan markay isla socdaan.
Still qooqu waa waxaas, qooqaan isku keen. Xiisiyaa dhamaado kala yaaca.
Qooq uu jawaab maa leedahay? Waayahay, waqti xaadirkan xiriir ma leedahay adiga?
Maya.
Ma rajeynaysaa inaad guursato goorro?
Haa.
Qof caana ma guursan lahayd?
Maya. Naag ama gabar baraha bulshada ama meel kasoo muuqanaysa, dabeecaddeeda ma aniga inaa la hadla xitaa ma sheegin. Waxaan shukaansigan iyo waxaan iyo maalaayacniga maahane. Mar hadday noqoto arrinta xiriir ama guur, xiriir saxa oo macnaha ku dambeyn doono guur, maan la wadaagin waxaas oo dhan.
Waayahay.
Waxaas dhan luuq kala bax marka siyaasad iyo atriishe iyo la laabta dheh, idinkaa isku waxaas.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, waa soo gabagabayneynaa. Waxaan kaa rabaa dhalinyarada markaasina daawanayso ee hal abuurka jecel inay wax sameeyaan, wax soo bandhigaan, laakiin meelay kusoo bandhigaan la ama cabsanayo social anxiety ama waxyaabo kale ha u cabsadaan, maxaa tala siin lahayd, maxaase dhihi lahayd?
Social anxiety markay noqoto, waxaa jiro siyaabo badan oo macnaha like ways you can overcome aa jiro, like aad kaga soo
Gaban kartid.
Kasoo kaba soo kaba kartid.
Si fiican.
Social anxiety waa waxa adiga is aaminsiisid waaye. Sida haddii dhalinyartoo kale ay yihiin dad waxbartoo kale, waxaa isku daydiin inaa iskuulka intaa fasalkaa dhigatid oo kale, intaa hore istaagtid fasalka hortiisa, inaa cashar kasoo jeedi kartid, waxyaalo badan inaa isku daydid. Confidence-kaaga ku dhismaayo waxaas.
Aad iyo aad.
Risks inaa qaadatiin oo kale, riskyaasha markaa qaadatiin ayadana confidence-kay kuu dhisaysaa, darbiyaal badanaa ka dhacaysaa, darbiyaal badan waa ku baasaysaa. Hadda dhalinyarta horta waxaa soo bateen dhalinyaro ku dhahayo oo kale inaa waxaan iyo waxaan oo kale, maya, social media oo kale markay noqoto, waxaan waxaa kale in loo kala kiciyaa rabnaa ku dhahayo.
Waa cabsanaya.
Wax lagu kala kici kara ma jirto. Waxaa la rabaa in adiga kala kacsi kartid, adiga intaa meel fadhiisatid, gacmaha intaa madax saartid, aad dhahdid inta saan saan, qofkuu ku caawin karaa. Dadka caanka oo kale waxay idin dheer yihiin malaha, way idin caawin karaan, like intii meesha idinkala soo muuqdaan oo kale inay idin caawin karaan maahane.
Absolutely. Si fiican.
Adigaa la rabaa inaad la imaan kartid wax aqliga waxaaga adiga aawadatid oo kale. Saaxiib i caawi haddaa dhahdo, qofka hadduu kuu diido isagaa kii leh. Ani ahaanteeda horta weligii qofka maana diidin wallahi. Qofka markaan arko oo kale inuu like juhdi bixinayo oo wixii ay ka go'antay inuu sameeyo, of course qofkaas oo kale weliba ha video repost u dhaca xitaa dadkaas aniga waa garab istaagaa, lifeyaashoodaa tagaa, waa soo booqdaa, marka haddii game qabsadaa xitaa u dheelaa, ma fahmino.
Waa push garaynay. Maasha Allah, maasha Allah, ragnimo. Aad iyo aad. You know the game oo waxaan industry waa ogtahay sida lagu soo kaabay qofka kor lagu support garayn karaa, ogtahay adiga jabka waa soo aragtay. Aad iyo aad.
Ya jabka saaxib waxa soo maray mar intaa video soo dhigtay 20 likes bis ay 20 likes kan waxa waaye 10 qof oo banooni kula dheesho, shan mobile oo xaafad taalo iyo shan kale oo yaa Alla yaa rasuul oo meelaha iskaga soo dhacdo meel ay ka yimaado xitaa mataqaan 20 qof bay ku cabirantahay marka.
Wallahi. Ee asxaabtada ku dhow. Ka waran, ka waran, ka waran. Aad iyo aad.
Meeshaasaa soo mara, ma fahmino.
Si fiican.
Aaladan TikTok saaxib meel dheer aa kasoo maraane, wallahi jilbaha soo muraxa saaxib.
Aad iyo aad. Wow.
Dadka hadda waxay arkayaan 2 hours inaa wadatid oo kale 20K likes waxaas iyo dhib dheer aa soo maraa.
Yeah. Ah, absolutely. Waxaa weli jirto aan ku darsade dhalinyaro markaasi jecel kamerada haystaan ama mobilkii haystaan ama wax inay duubtaan oo qof caan markay arkaan way soo istaagayaan, "Saaxiibow, noo hadal." Qofka caanka haddii dartiis lagugu daabta xataa tomorrow wuu kaa tugaya, mogtahay.
Beri wuu kaa tegoyaa, may maanta kugu dambeysa, beri maba arkaysid ba.
Ha. Ha, laakiin ka faa'iidaysa asigoo meesha kuu taagan, dheh, "Soo dhawaada caawa barnaamij ninkaana ila joogo."
Ma adiga isoo muuji horta ninka meesha le inaa adiga tahay isoo muuji.
Yes, ina adiga tahay. Yes, thank you, that's was the best number one waay dhalinyarada markaas jecel inay content creator noqdaan.
Ha, ha, adiga isoo muuji.
Soo muuji qofkaan dhan yuu hadlay meesha iska taagnaada xataa.
Ani marar badan waxaa arkaysaa mobile lagu keensan adiga hadal. No, adaa la rabaa inaa hadasho, ciwaankiyaa leh.
Yes. Ha
Yaa horta yaa tartamaya meesha, tartankaa qof ku jiro adiga waa soo maha.
ha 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 ha. Si fiican,
Meesha kasoo muuqo, kalsooni muuji, ilaahu 5 likes hel, ilaahu 10 likes hel, step by step.
si fiican.
Maanta 100 like aa hele, beri dambe 200, beri dambe 300, maalinka dambe kunaa gaaraysaa, kunka fursadaa sii kala taagaya, 2000, 3000.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa taqaaniin marka.
Marka dambe adoo waxaas arkaysaa level kala ahba.
Waayahay saaxiibkii Marcus, waxaa sheegtay 20 qof inay like kuu saari jirtay, shan ka mid ay ahaayeen asxaabtaada banooniga, 10 ka mid ay ahaayeen asxaabtaada banooniga, ciyaalka xaafadda.
Maya, 10 dha 10 ciyaalka xaafadda inta adinka salaamaa.
Ma wadataa ragga mise markaad ku kala kacay cayr waa?
Waa isnaqaana wallahi. Hadda ugu dambeysa videoyaashooda markay soo dhigaan repost hore ka taawana.
Si fiican.
Likeska storiga.
Come on guys, come on, isu gaar idinkana. I need you guys ina
Soo gaara ma ayaga like focuska fiican ma saarayaan.
Okay.
Ayaga gabdhaha iskuulka iyo waxaas istusinayaan inuu footballer yahay waxaas bisile.
Okay, show off. Okay, adigana u qabane raaxayso.
Ani repost aa saaraya gabdhaha iskuulka ka gaarsiinayo, gabdhaha iskuulka inuu Marcos aa repost dhahay way arkayaan.
Wow, that's something quality. Wow. Horta ragnimada waxay ku jirtaa.
Ragga isla soo jabna saaxiib, weligay ma hilmaamayo wallahi.
Maasha Allah, libaaxaa tahay.
Intaan idinka wada salaamaa dhammaantiin.
Libaaxaa tahay, waana ku aaminsanahay inaa waxaas ka badan u sameynaysid qofki markaasi kula soo jabay, wayna kaa muuqataa. Mar walbana waxaa fiican qofkii markaasi kula soo halgamay inaad iloowin, aad asagana garabka aa qabato, aad jiidid. Sharafi karaamaa leedahay. Barnaamijkeena insha Allah ma noqon doona caawa bis, mar kale oo imaan doonaa.
Marka dambe saaxiib Xaliimo keen.
Xaliimiya adiga.
Aad iyo aad aad aad.
Samaan aad aa umahadsantahay saaxiibkay, markale sharafi karaamo, nabadgelyo.
Hay hay, mac salaama.